Geelle kuma jiro dagaalkee, waa qola ay noo sheekaysay. Waxaan aad iyo aad uga xumaaday oon maqlay hadalka ninka inay Jabuutaawi la yidhaahdo. Inay Jabuutaawi waxaan u arkayay nin halganka hormood u ah oo siyaasad ahaana hormood u ah oo dhaqdhaqaaqiisii iyo hadalkiisii iyo halganka intii lagu jiraba hormoodka dadka hormoodka ka ah halganka ayaa aniga ila muuqday. Laakiin inay Jabuutaawi marka la leeyahay, macnihii isaga malaha reer Jabuuti maahane, aabihii baa reer Jabuutiya. Fariin qaladaa loo soo dhiibay, fariin qalada ayuu keenay. Dadka bini aadanka way qaldami karaan, cadaadis la saarana uu ku hadli karaa oo hadalkaasi isaga ma ahayn oo waa laga dhexadlaya. Bini aadankuna way qaldami karaan, Ilaahay unbaana qaldamin. Waxaan odhan lahaa dadkii halgamayey, dhalinyaradii halgamaysay ee dhiigooda iyo shahaadadii halkaa ku dhimatay calankaa ku keenay, waa inaad raalli gelisaa inta dhimatay iyo inta noolba, inaad raalli ka bixiso hadalkaaga. Waxaad tidhi Ismaaciil Cumar Geelle kuma jiro dagaalkee, waa qola ay noo sheekaysay. Aan ku warramo, Ismaaciil Cumar Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle letlik waa inankiisii, inantiisa isagaa bixinaya. Dagaalka inuu ku jiraan cidi cid ma weydiinayso. Adiga fariinta cidda kuusoo dhiibtana waa garanaya. Ummadda Soomaaliyeed caqligooda ma xadi karaysid, annagana nagama dhaadhicin karta Ismaaciil Cumar Geelle dagaal kuma jiro. Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka ninka ku jira haysaane waad og tahay oo waa cadowgaagi, waad og tahay, xabad baad u haysataa. Laakiin waxaa ka daran ninkaad ishaysaan kuu soo raacee lugta kuu qabtay. Soomaaliya embargo saaran, hubka Somaliland ku dagaalamayso Ismaaciil Cumar Geelle ayaa keenay, isaga ayaa u soo iibiya, waanad og tahay. Fariintaana waxaa kuu soo dhibay ninka Jaamac Dhigal la yidhaahdo ee xaakimka sare ee Jabuuti, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jabuuti. Ninkaasaa kuu soo dhiibay. Annagu ninka labadeeda albaab baa isku dhegan, xaafadda uu dega xaafadiisa iyo aniga gurigeyga labadeeda albaab baa isku dhegan. Si fiican baan u garanaya. Waa butcher, waa gasaarka reer Jabuuti uu isticmaalay Ismaaciil Cumar Geelle. Tuulis weeyaan u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Iminkana wuxuu rabaa halganka Laascaano, halgankaa jamaahiirtu ay u dagaalamayso, inuu dhabarka ka jabiyo. Inaad fariintaas soo qaada maahayn, inaad fariintaa dadka u keento maahayn. Niyad jab bay keenaysaa, calool xanuun bay keenaysaa, magacaagii bay dilaysaa, sumcaddaadii bay dilaysaa. Waxay noqonaysaa in lagu cafiyo amba in lagaa fogeeyo siyaasadda adiga, maadaama aanad siyaasaddii sidaa u sii wadi karayn. Markii halganka lagu jiro nin jeclaysi ma jiro. Haddii pressure lagu saaro, Ismaaciil Cumar Geelle soo ammaan, inaad samayso maahayn. Adiga waxay xumaynaysa careerkaagii siyaasadeed, halgankaagii bay meel kaga dhacaysa. Inaad tidhaahdo maahayn, waa meel ka dhac. Anugu waxaan ku leeyahay nin halgamaayaan ku arkayay inaad raalli geliso dadkii shicibkaaga, inaad raalli geliso hadalkaa aad tidhaad ka raalli geliso. Ismaaciil Cumar Geelle wuu ka daran yahay Muuse Biixigaa kusoo duulay dadka ee dalkiinii burburiyey, wuu ka daran yahay, waayo isagaa siinaya imkaaniyaadka, isagaa siinaya logical support, isagaa siinaya political support, isagaa siinaya military support, intaba isagaa siinaya. Ma qarsan Ismaaciil Cumar Geelle cadowtinimada uu reerka u qabo. Wax uu qarsaday maa, waa wax cad, laa qubaar calayha, wax meel uu cid ka saaran yahay maaha. Waanad qaldantay adigu inaad hadalkaa tidhaahdo, ceeb bay kugu tahay. Waxaa kaloo samaysay ninkii maydkii Xamar yaalle baa tiri isagana raalli hala raalli geliyey. Waxaan maxaa ku geeyey? Qofku nacas hadduu yahay, ninkani waa nacas. Qofka nacasna waxba lama weydiiso. Qofku hadduu doqon yahay waxba ku tari maayo, lafihiisana waxba ma taro. Ninkan kursigiisii baa lagala wareegay, isaga kursigiisii baa la qaatay, isaga kursigii dharka in lagala baxa unbaa wadhe. Reer dhan buu magaca dhan buuna meesha ku jooga. Waxaa la haystaa waa kursigii. Qofkani magacii Daarood ma matalaayo, ma ku fadhiyaa meesha? Maya, magacii Daarood uu maran yahay, kursigii Daarood maaha, mayd baa dul fadhiya. Ninkan waxaa la dhashay raggan Ogaadeene la dhashay, waxaa ka mid a Faarax Macallin, nin Aadan Barrow la yidhaahdo. Gabadh baa ku weydiisay baarlamanka Kenya, su-aal weydiinaysa parliamentarian. Wuxuu yidhi sida aniga ciyaala suuqa ila hadlin, saaxiib ma nihin, ummaddan baan halka ku joogaa magaceeda, markaad la hadlayso respect samee. Ninkaasaa la dhashay. Kanna waa meydka aad arkayso, waa wixii ku hadlaya, waa adiga arkaya. Seed u raalli gelisa? Labada hadalba laba hadal oo khasaare ahayd. Ismaaciil Cumar Geelle kuma jiro dagaalka, in adeerkii baan anigu hay uu ku jiraa dagaalka. Waxaan malaa adigu Jabuuti dadkaba kale taqaana, anuu faamilka Ismaaciil Cumar Geellaana inay Jabuuti waa lagu dhaa malaa reer Jabuuti mati. Waxaana loo isticmaalayaa ninka dhagaha dheer leh ee xaakimka xeerlaaliyaha guud ee Jabuuti way waxa lagu soo isticmaalay ee culayskaa ku saaray. Laakiin fariintaa inaad keenta maahayn.
Sharaf dhac bay kuu keentay fariintaas inaad keento. Siyaasaddu male saaxiibtinimo joogtaa male, waa dan joogtaa. Markaad halgan ku jirto dantaadaa la wataa. Meesha halgankaaga, ciddii halgankaaga u roon ayaa la raaca oo la taageeraa. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka daran yahay Muuse Bixi. Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Bixi baa ka dhow. Waxaan oo dhan isaga ayaa soo hogaaminaya, ciidamada isagaa kusoo hogaaminaya, wax walba isagaa kusoo hogaaminaya, isagaa bixinaya. Marka inaad tidhahda maana ummadii Khaatumo State, dadkii halgamayay, inaad xaal siiso weeyaan. Iyagay u taallaa inay ku cafiyaan iyo inay siyaasadda kaa saaraanba adiga, waayo waa dabacday siyaasaddaadii, liikin bay samaysay. Hadalkaasi hadalkaa makaankiisi ma ahayn, mushkalaan fi maxallo, hadalkiisi halkii loogu talagalay ma ahayn, maanta ma ahayn inaad tidhahda Ismaaciil Cumar Geelle kuma jiro dagaalka, isagoo qof walba og yahay, islaam walba og tahay, cid walba og tahay, inaad u sheegto dadka la hor timaado Ismaaciil Cumar Geelle ma ahayn. Meel ka dhac baad samaysay, ceeb baad samaysay, waxaas waa ceeb. Waxaan kugula talinayaa inaad raaligelin ka bixiso hadalkaas ood ummaddii SSC, dadkii dagaalka ku jiray, kuwa frontka jooga, kuwa eheladii dadkoodu dhinteen, dhammaantoodba aad ka raaligelisa hadalkaa aad sheegtay ee tiri Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka kuma jira, waa laynagu diraya. Waa lagu isticmaalay. Nin adag ma tihid, nin adag baan kuu malay, nin adag ma tihid, waa lagu isticmaalay. Markaasaad la hortimid dee ummaddii. Iyaa ku dheg, tumaa ku dhegaysanaysa, iyaa ku dhegaysanaya kuma odhan karayo, laakiin tumaa ku dhegaysanaysa, tumaa ku dhegaysanaysa waxaad ku hadlaysa. Cid walba way ka yaqiiqsootay. Waxaa raaligelin ka bixi. Adoo raaligelin bixiyo unbay sharaftaadi iyo karaamadaadi soo noqonaysa. Haddii kale nin dhintay baa tahay. Aad baa idin salaamaya. Inaad guulaysataan baan rabaa mar kasta, inaad guushiina ayaa aniga guuli ah. Waan idin.